Dadka haddii la siinayo bidacwaahum sheegashadooda, rag baa sheegan lahaa, rag xoolihii iyo wadimaa'ahum dhiigooda ayay sheegan lahay. Markhaatigu ka sheeganaya dushiisay ahaatay, dhaartana calaa man ankara, ninkii wuxuu sheegtay inkiray ayay dushiisa ahaatay. Sheegashadooda lagu siinhayo, waxay sheegteen anaa iska leh uu dhaho waa keygii, haddii lagu siinhayo adduunka fawdaa ka dhigac lahaydoo rag baa waxay iska sheegan lahaayeen rag xoolihii iyo dhiigoodaba. Dhiigga iyo xoolaha kee horeeya? Dhiigga horeeyo weyn oo sii cajab badan wey, oo sii khatar badan. Maxaa dhiiggiis noocaha loo dambaysiiyey oo xoolaha loo hormariyey? Maxaa yeelay sida badan waxaa loo hormariyey xoolaha in laisku qabsado yaa tiro badan wey. In la qaato oo xoolihii la boobo ama la dhaco ama la khiyaanana way iska fududahay wey. In badanna gacmaha xoolaha way u taagmaanoo dad kale xoolihii faraha lala galaa in badan. Saa daraaddeed bay dhankaas laga fiiriyo xoolaha loo hormariyey. Ee waxaa khatarsan dhiigga. Dad baa dhihi lahaa wiilkan anaaba dhalayba, dhiiggiisa iyo diyadiisa anaaba iskale, rag dhihaaya. Laakiin saa maa, xujaa la rabaa. Markaad wax sheeganayso xujaa lagaa rabaa. Ninkii wax sheegto oo dad wax ku sheegto oo wax dad soo dacweeyo, markhaati baa laga rabaa. Ninkii wixii lagu sheegtay qiro, waaba qirayba, asagaa isku qiray. Kii inkirana hadhow dhaar buu mudanaya. Hadduu kii sheegtay uu markhaati waayo, dacwadaba saasaba habkaasaa dacwada loo qaada. Kii wax dacwada sheeganayay mudaciga hadduu markhaati waayo, mudaca calayhi fara laga qaadi maayo. Waxaa la odhanaya war waxaa lagugu sheegtay inaan lagugu lahayn, dhaaraha la odhanaya. Khalaas, hadduu dhaarto dhaartii meeshaasaa lagu joojinaya, dacwadii meeshaasaa lagu joojinaya. Yemiintu ma aha, waa dacwada ayay joojisaa, ma aha faslu khusuuma ma keenayso. Faslu khusuuma mooyeene xukun rasmi ah ma keenayso. Marka kabacdi ninka markhaati hadduu soo helo, dib uu usoo dacwadii u keensan kara. Ninkii dhaartay dhaartiisa hore waa la laaqi yeelahay.